Shirkan oo soconayay muddo 2 cisha waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska kala shaqeeya joojinta tacadiyada ka dhanka gabdhaha iyo haweenka. Waxaana kulankan iska kaashanayay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland iyo hay-adda NCA. Waxaana kasoo qaybgalayaashii dood iyo gorfayn dheer kadib ay soo saareen baaq ku aadan joojinta gudniinka gabdhaha.
Annagoo og in diinta Islaamka aysan jidayn gudniinka gabdhaha, in gudniinka keeno dhimasho iyo dhibaatooyin badan oo caafimaad iyo oo wejiyo badan leh, iyadoo halis caafimaad oo joogta uu ku hayo gaar ahaan bulshooyinka ku nool deegaanada aysan gaarin goobaha caafimaad aysan lahayn ama aysan gaarin dadka mobile teamyada ah, in qoysaska uu ku keeno dhaqaala burbur dhanka dhaqaalaha hadday noqon lahayd. Annagoo og in dhibaatooyinka ka dhanka ah maskaxda ah iyo kalsooni darro shaqsiyadeed ay ku keento gabdhaha uu gaaray dhaawacaasi. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa in la laba jibaaro wacyigelinta bulshada ee hadda socota, in la taageero dhan caafimaad iyo dhan dhaqaale gabdhaha ay soo gaartay waxyeelada gudniinkaasi, in la mideeyo cududda iyo codadka dhammaan cid kastoo ka shaqaysa joojinta tacdiyada ka dhanka ah gabdhaha iyo haweenka, gaar ahaan joojinta gudniinka gabdhaha nooc walba oo ahaadaba, in joojinta gudniinka gabdhaha lagu daro manhajka waxbarashada dugsiyada iyo madarasooyinka Puntland, in lagu daro silibisyada iskuullada in cudurkan uu yahay cudur dhibaateeyey gabdhaha iyo deegaanada oo aafadiisu aad u badan tahay, in culimada diintu taageeraan joojinta gudniinka gabdhaha maadaama ay horey culimadu usoo saareen fadwo lagu ciribtirayo, in la tababaro iyo aqoon kororsi la siiyo howlwadeenada joojinta gudniinka gabdhaha, in dadka u shaqaynaya gabdhaha in la tababaro, in baarlamaanka dowladda Puntland ay dardargeliyaan meelmarinta sharciga joojinta gudniinka gabdhaha ee hore loo diyaariyey si loo helo sharci danbi ka dhigaya gudniinka gabdhaha. Ma joogsamaya haddii aysan golaha baarlamaanku fulin sida ugu dhaqsiyaha badan, waayo haddiisan iyagu aysan keenin maqaal dhab ah oo arintan xoojinaya, dadka kale ma joojin karaan. Intaas ayuu ku eegyahay maanta baaqayagu.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.